Xusbiga UCID aniga xogayaa ka adiguna afhayeen baad u tahay xusbigaas. Inaan kala xishoonno, kala warwareegno weeye. Haddii kale hubkaaga soo qaadaanna hubkaygaan soo qaadanayaa. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo inanka la yidhaahdo Cabdinaasir Xasan Buuni oo isku sheega afhayeenka xusbiga Kulmiye. Waxaanse u malaynayaa waxa ay nimanka xusbiga Kulmiye ku jira ee madaxda Kulmiye ay ka xishoodaan bay kuu diraan meesha dhooqada oo dhan baa lagu diraa adiga. Adiguna isla xishoon maysid, waxna isku fali maysid. Ninkaasi waa ninaanu tolnahay annagu. Subcad xumo badan iyo magac xumo badan annaga noo soo jiiday oo doonaya xilli walba inuu u jawaabo qof aanan habboonin in loo jawaabo. Ta kale waxa weeyaan, annagu waxaan u aqaanaa ninkaa magaciisa Maxamed Xasan Tawri. Xasan Tawri nin la dhahdaa jiri jiray oo Boorama berigii tawraddu ay jiraysay makarofoonka la wareegi jiray oo kolka la bixinayo, maxay ahaydaanay, iidhayada iyo kolka ogeysiiska magaalooyinka la marinayo ayuu dee magaalada dhex mari jiray oo dadka wax u sheegi jiray. Markaa dee maaha ninkaasi afhayeen xusbi e, waa Xasan Tawri baan leehay anugu.
Gudoomiye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta dhaliilo xoogan u jeediyey hadal dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni. Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay walbo laga cabsado in loo diro Cabdinaasir Buuni, waa suu hadalka u dhigay. Taasi beddelkeeda dhaliilo xoogan u jeediyey xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kale isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey wafdigii wasiiradii dhowaan ku sugnaa gobolka Awdal, isaga oo sheegay tuulooyinkii laga soo doortay in ay ku fashilmeen wasiiradu gebi ahaanba.
Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu ku daray in doorashada lagu qabto wakhtigeeda.
Saleebaan Good oo muurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay maxaa Cabdinaasirow, xusbiga aad la joogsana cod u keeni maysid oo wax u keeni maysid oo awood kuma dhexlihid. Ku kale oo tagtana wax u keeni maysid, laakiin aflagaadada inaad yaraysataa fiican ood madaxda xusbiyada inaad aflagaadayso ma wanaagsana. Annagana subcad xumay noogu tahay oo qabiil ahaan bayba subcad xumo noogu tahay. Waxyaabo badan oo hore oo aflagaadooyin dad badan aad u geysatay ayaa annaga qabiil ahaanna saameeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa Cabdinaasirow, xusbiga UCID waa xusbigaa siyaasadda ku soo gashay. Xusbigii siyaasadda aad ku soo gashay weeyaan xusbiga UCID. Faysal Cali waa ninkii adiga ku soo geliyey siyaasadda ee siyaasadda furay. Maantana inaad caydo xaq umaad lihid, umaad lihid xaqumaa inaad caydo. Marka waxaan kuu leehay, waxaad doonaysaa in lagu jawaabo oo maxaa waxyaabo ka xunxun intaa in ka badan lagugu jawaabo haysataa, laakiin maadaama nin tolkayaa tahay kuu jawaabi maayo, waxyaabaha qaarkoodna kugu sheegi maayo. Laakiin maanta waa digniintii u horraysa. Waxaan kuu sheegaya Cabdinaasirow, inaad mar dambe haddaad xusbiga UCID iyo guddoomiyooga soo hadal qaadid, adiga iyo aniga inoo taallaa jawaabteennu. Waxa aan nahayna innagaa isku sheegi doonnaa. Maalin dhoweyto gobolka Awdal waxaa marayay wasiiradii gobolka ka soo jeeday iyo agaasimayaashii wixii xukuumadda ugu intii xukuumadda ugu jirtay gobolka Awdal iyo Salal ayaa maalin dhoweyto halkan marayay oo ilaa iyo degmooyinka socday. Wakhti kaambayn lama joogin. Halkaas waxaa kuu caddaynaysa kartixumadooda. Dawyada waxaa la soo joojiyey oo degmooyinka iyo tuulooyinka la soo joojiyey, carruurihii iskuullada dhiganayoo dhan baa la fasaxay, kuwii dugsiyadoo dhan baa la fasaxay. Waxaa la yidhi ha la soo joojiyo dariiqyada oo dadka ha la tuso. Taasi waxay ku tusaysaa kartixumadooda inayna gobolka Awdal ayna ku lahayn wax taageeraa iyo wax awooda iyo gobolka Salal labadaba ayna ku lahayn. Meelaha qaarkood dee wariyayaashu wayna soo daynine oo waa lagu waxyaabihii kaga dhacay way caddahay, waanan ognahay annagu. Markaas waxa weeye waxaan leeyahay, waxaa gobolka yimaada wasiiradan iyo maxay ahayd agaasimayaashu iyakoo cadhoonayaba yimaadaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Waxaad mooddaa in lagu soo laayey madaxtooyada iyo halkan xukuumadda u shaqeeyaan in lagu soo laayay baad mooddaa. Taasina waxay muujinaysaa inayna awood ku lahayn xafiisyada ay joogaan madaxtooyada xusbiga Kulmiye dhexdiisa, inayna awood ku lahayn. Waxyaabaha qaarkood waxaad eegtaa shantaa sano ay joogeen wasiirro, waxaa jooga shantaa sano oo dhanba joogay oo gobolka Awdal iyo Salal u dhashay, waxtar la'aanta ka soo muuqatana bal waxay ka qabteen oo adii arkaya gobollada agtayada iyo degmooyinka gobolka Awdal ku soo xiga dhaaman baa laga furaa, mashaariic waaweyn baa laga fuliyaa, Bal waxaad ha sheegaan bal hal mashruuc oo gobolka Awdal iyo Salal laga fuliyey oo xukuumadda Kulmiye iyo wasiirada gobolka Salal iyo Awdal ka soo jeedaayey hay ka fuliyeen, bal ha sheegaan, waa kaas halana tuso. Doorashada hadda taagan wakhtigeediina taagan yahay, ee laakiin dee komishankii doorashooyinku ay 9-ka bilood ay ku dareen. Waxa weeyaan annagu haddaanu yada qaranka ee labada xusbi ee qaran ee UCID iyo Waddani taageerayaashooda iyo madaxdooda haddii aanu nahay, annagu waxaan taageersannahay guddoomiyayaasha iyadu yidhaahdeen annaku aqbali mayno doorasho aan madaxtooye ka soo horraysa. Doorashooyin ururo la qabto oo hadda taagana ma jiraan, ururana aqbali mayno. Waxa weeyaan madaxweynaha soo baxa ee saddexdaa xusbi ka soo baxa ayaa qaba dooran leenahay annagu doorashada.
Labadiina xisbi ma laga yaabaa inay cabsi inaga hayso shada?
Cabsinama hayso. Ragga cabsidu waxay haysaa ku beeraysanaya, maxay haydaanay kolba uraa la furaya iyo kolba ilaa hadda caruuraha dawyada soo tugaya ee iyada oonan waqtiya kaambayn la joogin kaambaynka wada, kuwaasaa cabsoonaya. Annagu dad cabsoon kara ma nihin, weligayana waan soo bixi jirray. Weliba haddaanu nahay gaar ahaan xusbiga UCID, waa la hubaa inaan soo baxayno.
Mudaharaadaan mudaharaadkaasoo lasma dhigi karo, waxbaa ku dhiban kara, waxna ku dhaawacin karaan. Taa beddelkeeda soo lama odhan karo dadka idinku waaba ka soo jeedaan, waxaad doonaysaa in la dhaco.
Annagu doorashayadu, annagu mudaharaadadayadu waa mudaharaado sharciya oo silmiya oo aanan dhagax la tuurayn oo aanan balaayo la samaynayn, laakiin cidda doonaysa inay dadka laysaay waa xusbu xaakimka hadda jooga oo booliska u adeegsanaya.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.